Magaalada Jabuuti ee caasimada wadanka Jabuuti ayaa maanta waxaa ka furmay wejigii labaad ee shirka lagu dhexdhexaadinayo Somaliland iyo Soomaaliya. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayga Cabdi Axmed Xuseen.
Shirka wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa maanta mar kale ka furmay magaalada Jabuuti ee caasimada wadanka Jabuuti, waxaana ka qaybgalaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha wadanka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, madax ka socota beesha caalamka. Shirkan wejiga labaad waxaa diiradda lagu saarayaa sidii laiskugu keeni lahaa madaxda Soomaaliya iyo Somaliland, loona baabi'i lahaa kala aragti duwanaanshaha ka dhexaysa labada dhinac. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo shirkan khudbad ka jeediyey ayaa la dardaarmay madaxda ka qaybgalaysa shirkan, waxaana u mahad celiyey dowladda Jabuuti oo mar walba garab taagan dadka Soomaaliyeed.
Innagii shirkeenna maanta, qof walba af Soomaali ku hadlaaba meel kasta ha jooga shirkan lug buu ku leeyahay. Brofesor Geeljire, mid beer qodaaya, mid dooni saaran, qof walba waa faallaynaya shirka, waa layna soo eegaya. Waxaa laynaga rabaa wax dhibaatadii jirtay wax ka xallin karaa inaynu ka gaadhno. Aragti way kala duwan yihiin, laakiin halkan waxaa la isugu yeedhay oo halkan loo yimid dad khilaafsan oo kala fog in ay gaadhaan xal ay isku afkartaan. Dad saaxiibbaa la isugu yeedhay, dad kala fog baa la isugu yeedhay oo la doonaya, dantuna ku khasbayso, wakhtiguna ku khasbayo, inay si waaqici ah oo run ah u helaan xalay kuwada gaadhaan. Taas ayna saaran. Qof waliba ha dadaalo. Hadalkana runta haddii aan laga sheegin murug buu galaa. Run ha la isu sheego, wixii la tabanaya si adag ha laga wada hadlo, wixii la wada goostay ee lagu heshiiyana run ha laga dhigo, ha la rumeeyo. Taasuu baa laynaga sugayaan ku soconaynaa. Xagga yaga waxaanu halkana nimid run, wixii dhibaato aanu aragna aanu sheegno, wixii dan inoo wada ah, maaha danta Soomaalida quraas. Maanta Soomaali maxaa u dana, qodobkee u dana eenu ka fursan weynayna waanu la nimid. Walaaladeena waxaanu u sheegaynaa si walaaltinimo ah, iyaguna waa sidoo kale. Waxaanu diyaar nahay inaanu dhegaysanno ra'yiga naga duwan, kaayaga ka fog inaanu dhegaysanno oon dulqaadkeeda yeello oo rogrognaa waana u nimid. Idinkana saayisleg baan ka doonaynaa.
Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey shirkan ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay midnimada, waxaana uu tilmaamay in loo baahan yahay in la sameeyo tanaasul.
Shirkaani insha Allah waxaan rajaynayaa inuu noogu dhammaado guul oo aan uga farxinno shacabkeenna Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Maxaa yeele waxaan ka hadlaynaa sidii loo walaaloobi lahaa, wax loo wada qabsan lahaa, si dhab ah loo wada hadli lahaa. Shirkaanna runtii qabanqaabadiisa dhowaan ma ahayn. Sanadkii lasoo dhaafay yaan kala hadlay madaxweynaha walaalkeen Ismaaciil Cumar Geelle. Waxay ahayd inuu qabsoomo Oktoobartii lasoo dhaafay oo isagu ka shaqeeyey, laakiin ma suroobin. Waxaana ku idhi, madaxweynuhu, 20 sano iyo Carta laga joogaa, xorriyadda markaan qaadanayna waxaa laga joogaa 30 sano. Sanadka soo socda 2020, sanadkaan aan ku jirno, 30 sano waa wada joognay, dhib iyo dheefba. 30 sanona waa burbursanayn oo adduunkaan ugu liidanay, meel xun yaa naalay. Carruurteenna maxaan uga tagnaa dhaxal iyo mustaqbal weeye waxa guddigan loo sameeyey. Marka la wada hadlo oo la wada fadhiisto oo la heshiiyo, go'aan la qaato, waxaa la rabaa go'aankaas iyo heshiiskaas ciddii fulin lahayd. Ciddii fulin lahayd waa idinka. Ummadda Soomaaliyeedna meel kasta joogto ishayna ku haysaa meeshaad u kaxaysaan. Haddaad tihiin guddiga farsamada, haddaad barwaaqo iyo nabad u kaxaysaan iyo haddaad meel kale u kaxaysaanba, annagu waa idin siinay kalsoonideenna. Dadkii ugu aqoonta badnaa baa tihiin Soomaaliya, ama meel kasta Soomaaliya joogto dadkii ugu aqoonta badnaa baa tihiin. Waxaa loo baahan yahay inaad mustaqbalkeenna hadda aanan waqti hadda joogaan idinka fekerin, aad ka fekertaan 30 sano soo socda caalamka xaggee ka gelaynaa.
Madaxweynaha waddanka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo shirka khudbad ka jeediyay dhinaciisa, ayaa sheegay in mar walba uu ka shaqeynayo sidii laysku keeni lahaa dadka Soomaaliyeed iyo danahooda, waxaana uu tilmaamay in Jabuuti ay ka qayb qaadan doonto xasilinta Geeska Afrika, maadaama shirar badan oo muhiim u ah dadka Soomaaliyeed lagu qabtay waddanka Jabuuti, islamarkaana dowladda Jabuuti ay garab taagan tahay dadka Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay.